Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo toddobaadyada soo aadanna si toosa aad uga daawan doontaan xarunta Universal TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan daawadayaal waxaynu ugu magac darnay Islaamka iyo Nolosha, waxaana aynu ku faaqidi doonaa mowduucyo diiniya oo xambaarsan aragtiyo dhinaca islaamka ah, islamarkaana waxaynu ku casuumi doonaa qaar ka mid a culammada islaamka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan, kuwaasi oo dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagi doona bal waxyaabaha ay diinta islaamku qabtay, iyo sidoo kale waxa aad nasiib u yeelan doontaan in aad su-aalo dhinaca diinta ah soo weydiisaan culimada ka qaybgalaysa barnaamijka maanta oo haddaba ah daawadayaal markii ugu horreysay oo barnaamijkan aynu ku qabanayno xarunta Universal TV ee magaalada Muqdisho. Waxaa marti ku ah oo barnaamijka ka qaybgelaya Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid ah culimada islaamka Soomaalida ee jooga magaalada Muqdisho weliba kuwooda ugu caansan. Waxaana mawduuca maanta aynu ku qaada dhigayno barnaamijka uu noqon doonaa, hadduu Eebba ogolaado, aragtida dhinaca islaamka ah ee la xiriirta horumarinta adeegyada bulshada. Gaar ahaana waxaan nasiib u yeelan doontaan hadduu Eebba ogolaado inaad sheikha su-aalo soo weydiisaan, islamarkaana aynu su-aalahaasi uu sheikhu idinkaga jawaabo hadduu Eebba ogolaado. Anigoo Axmed Nuur ah ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya inta uu soconayo hadduu Eebba raalli ka noqdo. Sheekh Cali Wajiis, ugu horeyn soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ugu horeyn intaanan u gudbin qadadka telefoonada iyo dadka su-aalaha kusoo weydiinaya inaan anigu kugu bilaabo ra'yigaaga ugu horeyn ku aadan barnaamijyada dhinaca diinta islaamka iyo ahmiyadda ay u leeyihiin barnaamijyada caynkani oo kale ah dhinaca islaamka adigoo ka eegaya. Soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, bacd. Marka ugu horeysa aad baad u mahadsantihiin bahda Universal TV, Injineer Axmed iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha. Runtii aad baan u hambaleynayaa dadaalka weyn ay ugu jiraan inay u khidmeeyaan bulshadooda iyo dalkooda iyo ummadooda. Xagga ahmiyadda mawduucan uu leeyahay xagga islaamka iyo bulshada horumarkeeda iyo khadamaadkeeda ama in adeega bulshada islaamka, ahmiyad weyn buu siiyey runtii. Bal waxaa la dhihi karaa kaalinta ugu weyn oo diinta islaamka markaad dhex gashid qur-aanka iyo xadiidka iyo siirada nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo acmaashii nabiga iyo saxaabada markaad dhex gashid, salawaatu llahi wasalaamu cala rasuul radi allahu can asaxaaba, waxa weye wax kaalinta ugu weyn oo kuusoo baxaysa wey. Ahmiyaddaas in Universal TV lafteeda mawduucaas ay ku furfurato mashruucan weyn islaamka iyo nolosha ee hadda TV-ga iyo maaragtay uu xoogga saarayana aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Waxa weeyaan waa muwaafaqiin wey, waa ladii waafajiyey. Ahmiyaddaasna waxay ka imaaneysaa diinteena islaamku waa diin ku dhisan naxariis iyo nabadgelyo iyo horumar iyo alle oo lagu xiraado subxaana watacaala, la caabudo iyo ummadoo la isku xiro iyo dalkoo la hormariyo. Laba shay oo Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa ama khalqigiisa uu abuuray, khaasatan bani aadamka, jin iyo insi khaasatan, ayaaba jira oo labada shay markaad fiirisid labadaba waxa waaye waa dhinaca horumarka bulshada ayay khuseeyaan. Laba aayadood Ilaahay noo sheegay xigmadda oo noo abuuray oo noogu sheegayo Qur-aan kariimka ah. Aayadda koobaad Allah wuxuu noo sheegay inuu noo abuuray cibaadadiisa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadaduna mafhuumkeedu ma aha kaliya salaada iyo sekada iyo dadka qaar si u fahmayaane, nolosha oo dhan oo si Ilaahay raalli ka yaha loo jiheeyo ayaa cibaado ah. Waxa aayadda kaleetana Alla wuxuu noo sheegay in uu noo abuuray dhulka inaan camirno oon horumar ka samayno oo aan dhisno dowladnimadii iyo horumarkii iyo bulshada khadamaadkeedii dhinaca nolosha, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, amniga, isku xirkeeda ilaa akhirihi. Taana waxa weye waxaa la yidhahdaa cimaaratu lardi, yani dhulka in la camiro bima yurdi llah tacala, Ilahi wuxuu raalli ka yahay, bulshadan dan u ah. Taana Ilahay aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay subxana wa tacaala, isagoo qisada nabiyullaahi Saalix iyo dhex martay qoomkiisii doodii oo la galay Alla uu maarata ka warramayo, wuxuu yidhi: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulka ayuu Alla idinka abuuray, idinka amaamuday, wuxuuna idinka dalba dhulka inaad camirtaan oo horumar ka samaysataan oo ad ku noolaataan. Aayado kalena Ilahay wuxuu qur-aanku leeyahay: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Wuxuu idiin sakray kor oo dhan inaad ka faa'iidaysatiin oo aad horumar ka samaysataan oo aad ku noolaataan oo aad ku raaxaysataan. Marka koonkan waxaa la rabaa marka labadaas muhiimadood in laga fuliyo. Tan koobaad oo ah Ilaahay oo la waxido oo la aamino oo la rumeeyo oo laga boqo, iyo In dhulka la camirto oo dowladnimadii iyo horumarkii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo ummadda awoodeedii iyo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii la dhiso, labadaasaaba muhiimaddan loo abuuray ay tahay. Sidaa daraaddeed barnaamijku ahmiyad weyn buu leeyahay, islaamkuna ahmiyad weyn buu siiyey. Universityna waa ku mahadsan tahay runtii. Bulshada Soomaaliyeedna maanta waxa weeye iyadoo ahdi cusub bilaabaysa, dib usoo kabanaysa, waa meesha ay u baahan tahay in lagu tawjiihiyo islaam ahaan iyo maarata iyo barnaamij ahaanba.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaad sheegtay arrimo fara badan oo dhinaca islaamka uu siiyey, faa'iidooyin badanna dabcan laga helayo. Ummadda islaamka ah ee Soomaalidu arrintaasi sidee uga faa'iideysan kartaa, adoo cabirayo dabcan dhinaca diinta islaamkana ku fiirinaya?
Saxiix. Waxaa lagu faa'iidaysan karaa dabcan islaamku waa diin mutakamil ah, waa diin Ilaahay ugu talagalay noloshan sacaadadeeda, midda adduunya, midda aakhiraba, bani aadamkana horumarkiisa ka jawaabaysa. Sidaa daraaddeed waxaan tarkiisinaynaa ama aan xoogga saaraynaa waxyaabihii Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu xoogga saaray. Isaga ayaa ah qudwada ama dayashada wanaagsan oo ummadda muslimka. Dabcan waa khayru khalqi illaahi, waa xabiibka Ilaahay subxaana wa tacala uu jeclaaday. Koonkan 23-ka sane uu ku noolayna wuxuu ka sameeyey isbeddel aada u weyn. Wuxuu ahaa muntaha alqima fi kulli khisaali alkhayr, wax kastoo wanaagsan buu meesha ugu sarreysa ka joogay nabigu sal Allahu alayh wasalam. Sidaa daraaddeed meelaha uu xoogga saaray oo bulshada Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay waxaan kusoo koobi karaa taqriiban shan ama lix, waana waxyaabaha aasaaska u ah ummadda jiritaankeeda. Tan koowaad waxa waaye ummaddu inay midowdo. Maxaa yeele midnimada horumarka waxaa bays looga dhigaa midnimada ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayad qur'aan oo badan ba uga hadlay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu", yacni xarigga Ilahay wada qabsada dhammaantiin oo ha kala tegina. Nabiguna sal Allahu alay wasalam 13 sane uu Maka joogay intuusan Madiina soo haajinin, wuxuu isku xiraya ummadda, wuxuuna ka dhisaya xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga inuu Alla baro subxaana wa tacaala iyo diintiisa, si ay qalbi hal qalbiyo midaysan u yeeshaan oo meel u wada jeestaan oo hadaf midaysan u yeeshaan, oo labadii muhiimooda aan soo sheegay u istaagaan oo ah inay Ilaahayna caabudaan sida Ilahay qur-aanka aayadda ku sheegay oo noo abuuray, "Wamaa khalaqtu ljina walinsa liyacbuduun", iyo inay huwa anshakum wastacmarakum fi dhulka, inay camiraan oy dowladnimada u istaagaan oo ummadaha oo dhan ay diinta gaarsiiyaan mustaqbalka markay Madiina tagaan. Marka qodobkaas qodobka midnimada ummadda ayaa aasaas u ah, waana midda maanta ummadda u baahan tahay. Islaamku wuxuu la dagaalamay wax kastoo midnimadaas dhaawacaya, sidii qabyaaladoo kaleeto iyo in laysku naco iyo in qabiil qabiil laysugu heliyo oo laysku colaadiyo oo loo dagaalamo, sida anaga nagu dhacdo na burburisay. Mujtamaca islaamka kusoo degana mujtamac jaahiliya oo wuxuu ahay qabiil qabiil soconaya. Marka nafs alamraadba anaga maanta aan ku jirno kaleeto ayuu islaamku yimid inuu daaweeyo, wuxuuna ku daaweeyey midaynta ummadda iyo xarigga Ilahay wada qabsanaysa. Dabcan labo, qodobka labaad oo nabiga xooga saaray sal slam wuxuu ahaa wax la yidhaahdo alfawaariq alijtimaaciya, waxyaabo ama yacni kala tag ama kala faan iyo kala sarreyn xagga arrimo xagga bulshada dhexdeeda ka jirtay oo jaahiligu ay aaminsanaayeen, qabaa'ilka qaar la liidayey oo lahaa nasab ma ahan ama waa lafgaab ama waa looma ooyaan ama sidii magacaha hadda ummadda Soomaaliyeed xilliyadii dagaalka nafs maaragtay shicaaraadkaasoo kala jiri jiray. Qabaa'ilka qabiil qabiilku xogda inuu dardaro, inuu liido, inuu ka faano, inuu ku amar taagleeyo, taana islaamku ma ogola. Dabcan waad ogtiin islaamku wuxuu mideeyey Abubakr Sidiiq oo qima ku ah xagga nasabka iyo Cumar bn Khadaab oo ah Quraysh nimanka ugu waaweynay, iyo Salmaan Al-Faarisi oo Faris ka yimid, oo "Salmaan mina aala beyt" oo yiri Nabiga sal alay wasalam, annagoo naga mid ahlu beytkana uu kamid yahaba, islaamka uu soo galay, iyo Xabashi ninka ahay Bilaal Alxabashi oo annaga xaggeena ka yimid, ama Etoobiya ku taga ama Soomaaliya ku taga. Bilaal weliba suurooyinkiisa markaad fiirisid malaamixda waxuu lahay Soomaaliyeed, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya iyo hal madgabada deganaayeen, Xabashaa la isku dhihi jiray. Sidoo kaleeto Suhayb Arumi oo Yurubiyan ah, dadka Yurubda loo yaqaano Rumi ahay, iyo rag kaleeto Zayd bin Thaabit oo kamid ahay lasoo adoonsaday oo nabiga sal wiil ka dhigtay, marka dambe uu xoreeyey. Marka waxa weye dadkaasoo dhan fawaariq ijtimaaciga meesha laga saaray, waxay noqdeen dad walaalo ah oo islaamka walaalo ku noqday. Waxaa kaloo kamid ahayd xagga nabadgelyada islaamka xooga saaray. Xataa nabigu wuxuu ka qayb galay sal Allahu alayh wasalam xilfi la yidhaha xilfi alfuduul, oo nabiga intaan diinta lagu soo dejin ka hor, isagoo 25 jir ah, 15 sano ka hor islaamka intuu soo degin, ayuu reerkiisa kala qayb galay odayaashooda. Xilfigaas wuxuu ahay heshiisyada hadda maanta caalamiga ah oo xataa gaalada lagala qaybgeli karo ayay daliil u tahay arrintaas. Gaalo kala qayb gale asagoo daftiisa islaam lagu soo dejin, laakiin asagoo dee xanafiye oo nadiif oo isaga sugnaa weligiisba, waxyaabaha kufriga iyo sanam la caabuday ma dhex jirin, laakiin niman sanamka caabuday oo kala qayb gala odayaal waaweyn. Heshiiskaas wuxuu ahay xilfi fuduul baa la yidhahdaa. Markii islaamka lagu soo dejiyey kabacdina nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii laygu yeeri lahay heshiis noocaas oo ka qaybgeli lahay buu yidhi. Muhiimadiisu waxay ahaaday qofka dulman in loo gargaaro, dadka qorabada ahoo Qurayshta lagu dhibi jiray oo Maka iyo markii Madiina ay aanis jiray in loo nusreeyo, lasoo dhaweeyo.
In wax kastoo wanaaga laga shaqeeyo. Marka waxyaabaha masaalixda caamka ah oo xataa muslim gaala dhex mari kara ayuu ka qayb galay, wuuna tamaniyey haddii xataa bacda nubuwa lagu yeeri lahaa inuu ka qayb galay. Marka islaamku marka arrimahaas ijtimaaciga iyo horumarinta bulshada runtii wax aada u badan ayuu ka hadlay. Insha Allah muxaadarooyin kala duwan aan uga hadli doonaa insha Allah.
Waya, mawduucyadaas aad taabatay dabcan mid mid ayaan u dul istaagi doonaa si aan bulshadu ay uga faa'iidaysato eber raalli ka noqdo. Dhinaca kale haddaan dib ugu laabto ummadda Soomaaliyeed, dabcan oo ah ummad 100% islaam ah,
Muslim.
Muslim ah, haddana waxyaabaha aan la qarin karin oo la xasuusto waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii ka dhexdhacay, sida dagaalada iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha kale oo muddo ka badan 20 sano ay kusoo jireen. Hadda waddanku waa uu kasoo gudbayaa dhibkii dagaaladu ay gaarsiiyeen, waxaadna moodaa in dhinacaas uu kasoo kabanayo. Horumarkaas isaga ah oo jiro bulshada Soomaalida ah hadda, haddii ay kasoo gudbeen dhinacii dagaalada, maxaa laga doonayaa oo looga fadhiyaa?
Waxaa looga fadhiyaa wax allaala wixii waxaa la yidhaha Soomaalida waxay yidhaaheen ruuxu wuxuu ku jirada lagu daaweeyo, wixii adiga jirada kugu riday waa inaad ka gurtaa mogtaa wax oo lidigooda aad qaadatid in jirada ka qaado. Waxyaabaha ugu weyn sida daata aan sheegaynay nabiguna sala allahu alayhi wasalam uu mujtamac muslimka ku bilaabay oo annaga naga maqnay waxa waaye midnimo la'aan. Horta waxa ugu horreeya waa tafaraaruqan ama qabyaalada ku yimid, ama hadda deegaan deegaan haddana lagu sii abaabulayo khatartiisa leh, oo ay dhici karto shaatiga in loo geliyo kaliya, loo bedelo kaliya, oo qabyaaladii lagu haddana la yidhahdo deegaan hebel shir haddii laba qabiil dirirayo, haddana in la yidhahdo gobol hebel gobol hebel dirirayo, wax macno ma i keenaysa mala, waa isla iyadi. Ama xataa kooxa diineed lagu dagaalamo oo diinta lafteeda laga dhigto meel laga taxasub laga dhex samaysto ama xisbiyo xisbiyo oo koox koox laysu gaalaysiiyo, laysu dilay, sida daba taagan nasiib darro ah. Waxyaabahaas oo dhan baan islaamku shaqo kuma leh. Diinta islaamku waxay asal waxaa ah in dadka muslimiinta ay kitaabka sunnada qabsadaan, iyagoo kitaabkooda iyo sunnada ku dhaqmaayo. Qof walba wuxuu Ilahay ka waafajiyay. Dadku isku heer ma gaari karaan. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegaya dadku inay saddex heer yihiin. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, uu Ilahi subxana watacaala, faminhum zaalimun linafsihi. Waxaa dadka kamid yiri naftiisa dad ayaan kitaabka dhaxal siinay buu yiri. Kitaabka waa qur-aanka islaamka waaye ayaan dhaxal siinay oo addoommakeena kamid ah, waa ammaan waaye. Kitaabkii la dhaxal siiyey Ilahi yiri addoommakeena kamid yihiin, waa ammaanta ugu sareysa waaye. Haddana fiir, dadku isku mid maaha. Faminhum zaalimun linafsihi, dadkii waxaa kamid ah weliba kuwa ugu liitaa lasoo hormariyey, waxaa kamid ah mid naftiisa dulmay. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma wuxuu ku fasirayaa waa nin bacd almacaasi samaynaayo, munkaraadka qaar ka samaynaayo, waajibaadka qaarna ka tegaayo, laakiin haddana waa muslim. Laakiin muslim oo saalix oo 100% ma aha, waxooga waa bar dhimaya. Marka bacd almacaasi oo samaynaya oo muxaramaada, bacd alwaajibaatna waa ka tegaya. Ibn Cabaas ku fasir radi allahu canhuma, asaga abi sala kala Cabaas. Marka faminhum zaalimun linafsihi, naftiisa mid dulmay baa kamid ah, wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaystay baa kamid ah. Ibn Cabaas wuxuu leeyahy radi allahu canhuma waa mid waajibaadkii oo dhan la yimid, muxaramaadkii oo dhanna ka tegay, laakiin sunno aan aadin. Salaaduu dukana waa iska dhaqaaqa, sunno dukama. Muxaramaadka zinadii iyo fawaaxishta waa ka tegaya, laakiin haddii rabo dumarka iska silsilaama waa fiirfiirinaya xoogo, waa galab galab, 100% maaha. Wuxuu kala sigaar maaragtay dunuubta kuwa yar dhan iska gelaya. Waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Waxaa kaloo kamid a kuwan kitaabka dhaxalsiinay buu yidhi addoommankeena wanaagsan kamid a kuwa oo khayrka u dhaqay, u degdegay, Ilahay idankiisana ugu degdegay. Macnaha wuxuu iyagana ku fasiray Cabdullahi bin Cabaas oo turjumaan alqur'aan ah, waa dad waajibaadka la yimid, sunnadana la yimid, muxaramaadka ka tegey, makruuhaadkana ka tegay. Fiiri, wax kastoo alla neceb yahay hadday muxaram yihiin, hadday makruuh yihiin, waa ka tageen. Wax kastoo alla jecel yahay, hadday waajib yihiin, hadday sunna yihiin, waa la yimideen kuwaas. Marka saddexdoodii la isku diray, Ilahay muxuu yidhi? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannada nagaadiga waa jannada Ilaahay ayay geli doonaan. Fiiri, saddexdu waay: kii galabgalabka ahay, kii xooga ka roonay, kii u fiicnay. Marka dadka muslimiinta ah marna ma silmi karaan xagga cibaadada iyo marka dadka qaarkood inay marka qofka sida iyagu ay rabaan kaliya inuu muslim ku noqdo, haddii uu galabgalab ka noqdona uu gaabi la yidhahdo ama waa ridda ama waa murtad ama xataa qalab uu ku dhaco, diinta kamid maaha. Dabcan waa khata waaye manhaji ah. Waxaan rajaynaynaa dadkaas inay u noqdaan marjiciyada islaamka oo wax baaraan, ogaadaan iyaga laftooda uun khayr ay ula jeedeen, laakiin jidkaa ka qaldamay. Taas waa midaas. Midda kaleeto oo aada muhiimka oo iyadana in laga fogaado ay tahay waxa waaye, waa in dowladnimo iyo nidaam lagu midoobaa. Dadka looma ogola fawda inay ku noolaadaan, dadka looma ogola inay iska qaanuunka in gacanta ku qaataan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine tegay, awal shay uu sameeyey dowlad u dhisay. Wuxuu la mideeyey, heshiis u sameeyey muslimiinta isagoo hogaaminayay iyo yuhuudda Madiine deganeed oo gaalo ah.
Ila diinta dadka laguma khasbo, laa ikraha fi diin. Qofka inuu ku qanco diin kusoo geli karaa, laakiin adiga kuma khasbi kartid. Waxaa ka dhexeeya marka magaalada Madiina inay wada difaacdaan, caadi u sameeyey heshiis in magaalada wada difaacdaan, qololba diinteeda inay haysato, inaan la isku xadgudbin, wixii islaamka liddi ku ah inay heer Madiina o dhan ay hal meel ka istaagaan ilaa aakhirihi. Wuxuu u sameeyey xeer. Nasiib darro, nimankii muslimiinta aan ahayn oo Yuhuudda meesha degan ayagaa buriyey. Markii dambena markay buriyeen, magaalada baa laga fogeeyey, waxaa meel kale iska degay, ilaa lama qabsan kartiin, dowladda ma aqoonsanidin. Markay dagaallo iyo fitan ay ku sameeyeen. Marka waxa weeye dadka muslimiinta ah waxaa laga rabaa, xataa dadka aan muslimiinta ahayna ku dhex nool, inay waxay ka heshiin karaan wixii aan diinta islaamka dhib ku ahayn. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi diini walam yukhrijukum min diyaarikum an tabarru watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay idinka reebi maayo inay xiriir fiican la samaysatiin, wanaag u samaysiin, la heshiisiin kuwa aan diintiina idinka faragelin, idinkula dirinayn, dhulkiina idinkala wareegayn, idinka barakicinayn oo dhulkiina aan la wareegayn, oo dana adduunye iyo masaalix addunya idinkugu imaanaya, kule yani idin dhex marayaan, ma idinka reebayo. Marka waxa waaye waxyaabaha marka loo baahan yahay waxaa kamid a, kow, horta diinta islaamka in lagu dhaqmo. Waxyaabaha hadda bulshadeenu maanta horumar ka samayn kara waxa waaye oo dowladda iyo shacabka la rabo inay iska kaashadaan, bulshaduna ay qayb weyn ka qaadato, inuu nidaamka dowladnimada la adkeeyo oo dowladnimada gacan la siiyo. Dowladdana waxaa laga doonayaa inay bulshadan si ay u kasbato khayrkana uga fidiso, inay diinta islaamka iyada lafteeda si camaliga u fuliso, qadaha hagaajiso, qada islaami dadku kalsoonaan karaan ay abuurto, iclaamka sida hadda tvda, TV Universal oo kale oo maanta TV iyo kan qaranka iyo tviyada ugu fiican oo bulshadu ay jecel yihiin, dowladdu inay xoojiso oo xataa istuudiyaasha iyo qarashkooda iyo dhaqdhaqaaqooda, maxaa yeele waa wasiilada ummadda lagala hadli karo oo ummadda horumar ka samayn karo. Meelaha ummadda u sahlan in lagala hadlana waa waxa ugu muhiimsan dowladda inay xoojiso loo baahan yahay, inay xoojiso tashiilaada xoogla u samayso tviyaasha, maxaa yeele maanta waxaa la yidhaha aaladda ama awoodda afraad waay iclaamka, waa meesha keliya oo mujtamaca door horumar ka samey laga samayn karo. Sidoo kaleeto waxaa la doonayaa in amniga la xoojiyo lana hagaajiyo, oo runtii amni saalixa la sameeyo, oo askariga uu yahay askari horta isagoo naftiisa saalix u ah, tarbiya fiican la, dishibliin le, alla ka cabsanaya, saalix ah, nafta iyo cirdiga lagu aamini karo. Laakiin haddii asigu uu galabgalab yahay, wixii ka dambeeyey amniga rabo inuu sameeya meesha ma imaan kariyo. Marka waxaa kaloo laga maarmaana oo nabigu sal allahu alay wasalam noo jideeyey ood ogtihiin in bulshadu isgargaarto. Awal khudbada uu ka jeeday Madiina markuu soo haajiray, awal khudba nabigu sal allahu alayh wasalam khudbadii sida Anas iyo radi allahu canhu uu warinayo iyo asxaab badan, xadiis saxiixa, wuxuu yihi: ayuha annaas. Weli ma fariisan, weli xataa ratigiisi hashiisa uu saaray xataa lama furin, dadkii soo dhaweeyey buu u khudbayay, awal khudba taariikhiya. Wuxuu yihi: ayuha annaas, ufshu salaam, nabadgelyada fidiya, nabadda fidiya, salaamta, assalaamu calaykum assalaama. Marka waxaa la yidhahdaa salaamtu waa cinwaanay u tahay, waxaa laga wadaa nabadgelyada dhan baahiya, mujtamaca nabad ka dhiga. Ufshu salaam, fiiri ahmiyadda nabadgelyada ay leedahay. Wa adcimu acaam, raashinkana quudiya, dadka baahan wax siiya, si takaaful ijtimaaciya loo helo. Haddii midna dhibag oo la jiifo meel, midna baahi oo la jiifo, daartun isu saaran tahay, mujtamacaas ma dhismi karo. Waa in laisgargaaro. Adcimu acaam, raashinka qof walba wixii ka ziyaada walaalkiis kale ku gargaaro. Wuxuu kaloo yidhi: afshu salaam wa adcimu acaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkana dukada iyagoo dadka hurdaayan, tadkhulu jannata rabbikum salaam. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa awlawiyaadka ugu weyn arrimaha bulshada in horumar laga sameeyo inay diintu siiso. Khudbada nabigana uu ku laabay sal alay wasalam oo uu ka dalbay amniga in la xoojiyo, nabadgelyada, iyo in dadku ay isgargaaraan oo dadka la baahi tiro oo nolol loo abuuro. Waxayna ku imaan kartaa arrintaasu in la helo system dowladeed oo adag oo asaguna caadil ah oo diinta ilahayna dabaqaaya, dadkana midaynaya. Marka arrimahaas oo dhan waa loo baahan yahay. Marka bulshada waxaa laga doonayaa, sida nabiga uu ku tawjihiyey, fiiri, dowladdu lama shacbiga la hadlaayay, inay qayb ka qaataan nabadgelyada baahinteeda iyo dadka gargaaridooda iyo horumarka maaragtay mujtamacba inay qayb weyn ka qaataan.
Way aad baa umahadsan tahay. Haddii daawaday goordhow aada ugu soo biirtay, halka aad nagala socotahay waa TV-ga Universal studiisa magaalada Muqdisho. Waxaadna si toosa u daawanaysaa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo toddobaadkiiba toddobaadada soo socda hadduu ee baraale ka noqdo si joogta ah aada uga daawan doontaan stuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho. Goordhowna waxa aad naga goordhow waxaan idiin furi doonaa qadadka telefoonada, isla markaana waxaad su-aalo soo weydiin doontaan Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culamada Soomaaliyeed oo barnaamijka marti ku ah. Si kooban haddii aan ku weydiiyo, Sheekh Cali, horumarkaas badan oo aan kasoo sheekeyno dhinaca islaamka iyo adeegyada bulshada sida uu xoojiyo, yaa looga baahan yahay inuu hoggaan u noqdo?
Waxaa looga baahan yahay saddex heer bay culamadu yidhaaheen ayaa loo baahan yahay bulshadaas in lagu gargaaro ama horumar laga sameeyo. Heer waxaa dabooli kara dowlad.
Shacabka wax kama qaban karo. Qayb weyn oo muhiimana waxaa dabooli kara shacabka oo iskaashada, tacaawun sameeya. Ilahi wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri wattaqwa, wixii wanaag hor in la iskaashado waaba diintaana faraysaba. Qaybna waxaa loo samayn karaa shaksi shaksi, qof walba heerka ay joogto. Maxaa yeele qofka muslimka waxaa loo baahan yahay, yani xataa qowlkiisu waa kontroolan. Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa aakhiro rumaysan, ama khayr ha yidhahdo ama ha aamuso. Erey dadka kala geenaayo oo dhaawacayo looma baahno qofku inuu yidhahdo, ama media ha ahaado, ama shaksi ha ahaado, ama group ha ahaado, ama xisbi ha ahaado, leanna wax kasta ummaddan isu keenisteeda dhaawacayo Ilahay waa xarimaba. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waquluu linnaasi xusna, dadka u dhaha wax wanaagsan, wax xunoo dhan laysuma ogola. Marka waxa weye saddexda waxaa su-aasha haddaan usoo noqdo, waxaa yani buuxin kara qaybta horta ugu weyn waxaa iskale dowladda iskale, leannahu waana midda keentay in dadka muslimiinta ay dowladnimada aada ugu dadaalaan. Xataa waxyaabaha mithaal la soo qaato waxaa kamid dowladda ahmiyadda ay leedahay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam Ilahay markuu oofsaday oo rafiiqi sare oo Ilaahay haleeshiyey, intaan weli la aasin ayay saxaabadii waxay dhisteen khaliifa doorteen. Maxaa yeele aaska laftiisa nabigaa yidhi sal Allahu alayh wasalam, iyadoo fawdo layahay lama aasi karo, waa qof looga dambeeyo oo amar bixinaya in lagu aaso. Marka daqiiqad lama ogola dalku inuu dowlad la'aan ahaado. Xataa nabiga sal Allahu alayh wasalam khayru khalqillahi ahay, saxaabadii oo khayru cibaadillahi iyaguna ahayo isaga uu tarbiyey, ahmiyadda dowladnimaday dareemeen. Nabigu weli jisadiisii shariifada heer ay taallo ay dowladdii dhisteen, macnaha khaliifka ay doorteen. Marka waxa weeye horta qaybta ugu weyn dowladda laga rabaa. Dowladduna waxaa laga rabaa waxna waa xaq bay u leedahay, waxna xaq baa loogu leeyahay. Waxyaabaha ay xaqa u leedahay waxaa ugu horeeya inay dadku adeecaan xaakimka. Hadda maala madaxweyne oo kaleeto, wixii aan macsi Ilaahay ahayn in lagu adeeca waajiba. Waxyaabaha dadka maanta ka dhumay kamid tahay oo danaha siyaasadeed iyo isqaqabsigu ay ilowsiiyeen. Fiiri, ninkan madaxda ah oo ummadda ay dooratay, waxaa isaga waajib ku ah inuu Ilaahay ka boqo oo uu khayr dadka faro. Ummaddana waxaa waajib ku ah waxaan Alle uusan ku caasin oo dhan inay ku adeecdo. Matalan hadduu yidhaahdo go'aan uu qaato, uu yidhaahdo hebelaan mas-uul ka dhiga, meeshaan u dhiibay, hebelna meeshaan waan ka qaaday, ma laga doodi karo, leanna macsi Ilahay uu ku caasiyey maaha, khiyaar uu leeyahay. Wax mataha loo dhigay saas waay. Waxaa kamid ah inuu go'aano soo saaro uu leeyahay, matalan ciidamada la hadlayo uu leeyahay isbaarooyinka lama dhigi karo, qof ka dhigana maarata waa mujrim, amarkiisa soconaya, leanna maslaxa sharciga ayuu faraya, wax macsiya ma aha. Marka wax kasta oo Ilaahay uusan ka carooneyn oo xaakimka uu faro, dowladnimadaaba keenaysa iyo horumarka in lagu adeeca waajib ah. Wixii macsi ana laa daacata limakhluuqin fiiha macsiyati alkhaaliq, wax haddii macsiya makhluuq lagu adeeci maayo. Kow, bulshada maxaa laga rabaa? Bulshada waxaa laga rabaa qaybta ugu weyn iyadaba dabooleysaba, sida xadiidkii aan sheegayna daata nabiga sal alay wasalam, inay dhistaan tajamucaad iyo ururo iyo maaragtay yani isutagyo waaweyn ay naadiyaan oo ay xoojiyaan wax kastoo bulshada horumarkeeda ah, inaysan dowladda wax kasta ka sugin: caafimaadkii, waxbarashadii, masaakiinta la saacido, horumarka la samaysto, nadaafadda matalan, yani inay xaafad matalan kasoo qaado kaleeto. Hadda waxaan joognaa degmada, waxaan umalaynayaa Bondheer matalan kasoo qaado inaan joogno degmada Bondheer oo kaleeto, markay inta is aabusho maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo ummadeeda isku duban ay yidhaaheen degmada bac iyo qashin iyo laguma arki karo, ay abaabulaan, khayr ay sameeyaan. Bal nabigu sal Allahu alayh wasalam arrintaa wuxuu ku tilmaamay inay kamid tahay shacab aliimaan. Wuxuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, gobol waay. Adnaaha waxaa ugu hooseeya imaadatu adaa can ariiq, jidka in laga qaado qashinka, qashinka oo la xaaqo, iimaanku ku dar nabigu sal Allahu alayh wasalam. Wa aclaaha waxaana ugu sarreeya yidhi kalimatu laa ilaha ila Allah. Marka waxa weeye mujtamaca oo isgargaaro oo iyaguna isku xidha oo iyaguna lacag xataa ku bixiya, masalan mithaal kaleeto, amnigoo kaleeto maanta waa loo baahan yahay, waa nolosha furaha nolosha waaye, xataa diinta isaga asaaso ah. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala: falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Rabbigaan beytkan ha caabudaano oo nabadgelyo darradana nabadgelye ugu bedelo, nabadgelye siiyey, gaajadana nolol ugu bedelay oo quudiyey. Marka waxaa laga garanayaa inaan cibaadada aan la heli karin, xataa aysan toosayn haddaan la helin nabadgelyo iyo nolol. Sidaa daraaddeed nolol iyo nabadgelyo waxay ku imaan kartaa in nabadgelyada iyo hay-adaheedii la xoojiyo. Waxaad ka soo qaadataa matalan hadda maanta amnigoo kaleeto, shacabka Soomaaliyeed oo ugu yaraan lagu qiyaaso 2 malyan oo kamid a inay dibadda jirto, oo weliba inta badan ay shaqaystaan ama wax helaan, iyo 2 milyan oo kale gudaha joogta oo weliba shirkadihii ugu dhaqaalaha badnaa inta badan gudaha joogaan oo iyaguna un waxaysta heerkay rabaan ka haystaan. Hadday maanta isku heshiiyaan kaliya inay maalin kastaba ay $1 kaliya, waa badanta maalinta $1, bishii dhan hadday $5 kaliya ay bixiyaan, waa 30 senti wax ka yar waay, 10 senti camal ay bixiyaan, oo shantaas dollar 2 milyan oo qofood ay bixiso maalan bishii, waa 10 milyan waay. 10 milyan oo dollar marka ay soo xirooto, Oo ay bil walba kusoo dhacdo khadmadda dad lagu kalsoon yahayo, madaxweynuhu oo guddoomiye u yahayo, aada loo soo xulayo, culamaa udiin lo, aqoon-yahan loo, siyaasiyiin oo active oo gudaha dibadda laga xulay. Haddii la yidhaahdo dadkaasu akoonkaas ha ishraafaano, bulshadana ha kontaroolaano, qof kasta oo dalkan amnigiisa iyo horumarkiisa inay wax ka bixiso u diyaarana kor nambar la siiyo. Suudaana ku dhaqantay, anigu waan garanayaa, Riyaad anoo degan Sacuudi Carabiya ayaan arki jiray. Markaska ugu weyn waxaa la yidhaha Maktab Almuqtaribiin, dadka dibadaha jira xafiiskooda ay dalkooda ku gaarayaan la yidhaha. Marka waxa waaye waxaa la awoodi karaa in ciidamada nabadgelyada iyo ku difaaca miisaaniyadda dowladda dhexe ay la dhacdhacayso, la dhacdhacayso, ku dhiban tahaba inay shacabku la wareegaan. Markay shacabku la wareegaanna, askartaas ay noqoto askar ayaguna nadiif ah oo shacabka ka turjumi karta, himilada ka turjumi karta, oo mutadayiniin ah, oo salaada dukato, aan balwad lahayn, sigaar iyo qashin iyo jaad iyo balwad iyo xashiish ku dhex jirin, waa nadiifa. Marka dadka bulshada in la abaabulo oo dowladda laftooda gacan ka geysato, dadkuna iyagu is abaabulaan oo dalkooda ay horumaryaanna waa arrin madluub ah. Qofka shaksigaana keligiisa laga rabaa isagana waajibka inuu soo qabto. Nacam.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Iminka waxaan doonaynaa inaan qaladka telefoonada u gudubno iyo daawadayaasha doonaya inay barnaamij ka qayb qaataan oo dabcan su-aalo kala duwan soo weydiin doona sheikha. Qodka telefoonka iyo qofka ku jira ayaan doonayaa iminka inaan soo geliyo. Hallow daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Ingiriiskan joogaa, Uma Khaalid la yidhahdaa.
Magacaaga igu celi.
Uma Khaalid.
Waayahay, soo dhawow. Maxaad doonaysaa inaad sheikha weydiiso?
Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Soomaaliya dadka Muqdisho dadka joogo. Aan rabaa nabadda, maxay nabadda uga shaqaysanaan? Gobolada kaleeto way ka shaqaystaan, nabadda ay ka shaqaystaan. Dadweynaha Muqdisho jooga waxaan rabaa inay nabadda iyo culummada ay nabadda ka shaqeeyaan, dadka isaga mideeyaan.
Waayahay, sheekh waa ku maqlayaa. Shacali Wajiis, gabadhaas Ingiriiska naga soo wacday waxay leedahay dadka reer Muqdisho maxay uga shaqayn laayihiin nabadda dalka?
Wallahi gabadha Uma Khaalid aaday umahadsan tahay. Waa su-aal wajiiha, su-aal kaliya ma ahna, weliba waa su-aal canaan ay ku jirto iyo gubaabo. Waana ku mahadsan tahay, waa ka qiimo badan tahay, xataa su-aal caadi waa ka qiimo badan tahay. Waxa weeye dadka reer Muqdisho maxaa ay u dhadhaaqi laayihiin oo ay kaalin fiican sida gobollada kaleeto qaarkood iyagoo ku mahadsan amniga ay u dadaaleen ugu istaagi laayihiin? Waxaan umalaynayaa jawaabtu waa in wax laga qabto kaliya waayo, dood uma baahna. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay Uma Khaalid. Waxa waye arrintaas waa waajib. Waxaana rajeynayaa hadda dhadhaaq waa socdaa, dabcan dowladda iyo shacabka hadda tacaawuna ka dhexeeya, dhadhaaq baa socda, amnigii waa laga shaqeynayaa, culamaa udiinka laftooda door bay ku leeyihiin, haweenka iyo dhalinyarada iyo kulli iyo qaybaha bulshada qayb bay ku leeyihiin. Laakiin waxaan ku raacsan Uma Khaalid heerka loo baahna weli inaysan joogin iskaashigaasu, oo loo baahan yahay meesha uu joogo in kor looga sii qaado oo dadka laga kaalin cad oo dadka yani ay u istaagayaan xagga amniga, oo dowladda kaliya xataa aan lagu hadlayna, shacabkuna dowladda gacan ku siinayaan, weli inaysan aada u muuqan baad moodaa. Marka waa ku raacsanahay in arrintaa lala yimaado, shacabku kaalintooda ay qaataan.
Waayahay, haddii adiga kuusoo laabto, culamo udiinkiina Soomaalida ee Muqdisho joogaahi ma u diyaarsan tihiin inaad wacyigelisaan bulshada Soomaaliyeed si ay qeyb uga qaataan arrimaha horumarka ee waddanka ka socdo, gaar ahaan su-aashii ugu dambeysay oo gabadha Ingiriiska joogtayna soo weydiisay oo sugidda amniga ku saabsan, bulshada ma ku wacyigelisaan?
Wallahi arrintaas de waa waxaaba khayru shaahid, waxaaba fadhiga hadda aan fadhino iyo saan uga hadlayno keligeena ma ahana, culimmada oo dhan arrintaas waa u taagan tahay. Meediyihiin oo maaragtay TV-gan laftiina daliil buu yahay. Culamada Ingiriiska joogta oo aada muxtaramiinta iyo kuwa gudaha jooga iyo meel kastay joogaan, waxa way culamada weligeedba risaalada mujtamaca in loo khidmeeyo, ama ha lagala hadlo amniga, ha lagala hadlo dib u heshiisiin, ha lagala hadlo waxbarashada, wacyigelinta, way u taagnaayeen. Weliba actionna waa ku daraan ama ficilo. Inta badan culammadu muasasaadka madaniga ah ama yani mujtamaca loogu khidmeeyo, hadday jaamacado yihiin iyo haddii masaajid yihiin iyo haddii dugsiyo qur-aan yihiin iyo hadday iskuulle yihiin iyo haddii wax kale yihiin, ayay ku dhex jiraan, bay ka shaqeeyaan. Marka weligoodba khidmatul mujtamac waa ku jiraan, laakiin macnaheedu ma aha in ay waajibkii loo baahnay 100% ay buuxiyeen. Markasta muqasiriin baan nahay, waxaan tuunsannahay kaalinteena wax badan ay nooga dhiman inaan buuxino, waana insha Allah isku dayi doonaa. Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa kamid a culamada oo si gaara weliba ugu eedeysan yihiin, haddii xooga yar kaftana aan geliyo, culimmadii iyada lafteedii baa kala jabtay oo dhinac kastaba waxaa inta badan fatada kasoo ridaya waa wadaadadii. Marka lafteeda inay culimmadu ay u istaagaanoo ay dhinaca kaleeto isku dayaan inay xiwaar la galaan oo ay qanciyaan oo ay mawaaqifta ay taagan yihiin ay dhegeystaan oo ay ka saxaan hadday yeelayaan, taa lafteeda qorshada noogu jirta.
Waayahay, su-aalahaas iyo kuwo kaloo ka badanba daawadayaashaan u daynayna, ayaa ku weydiin doona hadduu eba ogolaado. Qadka telefoonka iyo qofka ku jira ayaan haddana u baaqayaa. Halo daawade, asalaamu calaykum. Waa hagaag, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Daawadaha kale ee xiga ayaan iminkana doonaya inaan la hadlo. Halo daawade.
Hallo, hagaag, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay nagala socdaan qadka telefoonka si aan isku maqalno, TV-gana ay ka fogaadaan. Shacli Wajiis, haddii aan kugu soo laabto, waxyaabaha kale ee bulshada Soomaalida lagu yaqa. Hagaag, qofka ku jira ayaan doonaya fursadda siinaya. Hallo daawade.
Ahaa walaal, waa ku maqlahayaa, waa ku salaamaya adiga iyo ninka Sheekha Cali.
Waya, waa kaa qaaday. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waxa weeyaan walaalo waa Abu Cabdullaahi weeyaan.
Wagaag, soo dhawow. Su-aasha aad weydiinayso Sheekh Cali Wajiis oo barnaamijka Islaamka iyo Nolosha marti ku ah maanta.
Horta sheikh waa salaamaya marka koowaad. Waxaan su-aashaan weydiinaya waxaa tahay sheikha, waxaa laba su-aalood weeyaan.
Daawade, haddii aad awoodo, waxaan kaa codsanaynaa inaad TV ka fogaato, telefoonkana aad nagala socoto.
Waan ka fogaa walaalo, TV waan ka fogaa. Sheikha waxaan weydiinayaa horta hore, waxaan weydiinayaa sheikha, ummadda Soomaalida ee muslimka ee maanta Muqdisho ku nool maxay ugu shaqeyn laayihiin nabadda iyo horumarka islaamnimada? Sidaan ognahay, waagii hore waxaa jirtay in masaajidada laga aqrin jiray kitaabooyin, laakiin hadda aysan jirin in kitaabooyin laga aqriyo masaajidada badankood, salaad in loo soo aado masaajidada. Maxaa culimadii ku dhacay oo horumarkii diin faafinta maxaa uga dhacay?
Waayahay, waa su-aal fiican. Dabcan sheekhu isaga ka jawaabi doono. Haye.
Waa mahadsan yahay walaalka su-aasha weydiiyey. Walaal, horta sidaad ogtahay, magaalada Muqdisho xaalado adag bay soo martay, xaalado dagaalo culus ka socdeen oo dadku inta badan xataa magaalada ay inta badan ay dibadda ka joogaan ama ay ka qaxeen, dadna ay meel yaroo dowladdu ay joogtay ku aruursanaayeen, qaarna ay dibadda magaalada joogeen bay ahayd. Magaalada marka sanadka hadda dhowr labada sanad soo dhaaftay ayaa juhdi badan horta lagu bixiyey, dowladdu ay iyo shacabkuba iska kaashadeen. Hadda magaalada waa camiranta, maalin maalin ka dambeysana waa kasii hagaagaysaa. Marka culimaduna runtii de mujtamacay kamid yihiin oo xaaladdu hadba sida magaalada ay tahay bay dhinacooda mujtamacay lamid yihiin. Xilliyadii hore nishaadka dacwadu runtii aad buu u yaraa xaaladda nabadgelyo darrada awgeed, laakiin hadda dacwadu sanadka ugu dambeeya weliba aad bay usoo kabatay. Sidaa la socotay, masaajidda inta badan dacwada waa ka socotaa, khudbooyinka jimcada waa lagu ogaa, waa la dayactiray, jamaacada iyo jamacaadka waa lagu ogaa. Masaajid maanta maajuura magaalada Xamar kuma yaala, nasiib wanaag, baynamaa dhowr sano ka hor masaajidda intooda badan ay gorofsanaayeen oo macnaha ay laga maqnaay ama laga qaxay ama ay jajabnaayeen xataa. Shacabka Soomaaliya masaajid dib ugu dhistay, waa camdiyey, nalalkaa loo xiray, waa la xaqay, waa la goglay, salaadii baa lagu ogay. Marka horta nashaadka dhinaca dacwadu aad buu u socdaa. Dhinacan shacabku maxay qayb uga qaadan waayeen nabadgelyada dalka iyo magaalada Muqdisho khaasatan? Arrintaas hore baan uga jawaabnay, mar raba inaan waqti badan kusii dhimo, laakiin dadaal badanaa socdo oo dhammaan qaybaha bulshada maanta qayb ka qaataan, culamada ay kamid tahay amniga, insha Allah waana socdaa.
Waayahay, qadka xiga iyo qofka ku jira. Hallo daawade.
Calaykum salaam.
Walaal, si aan isku maqalno, telefoonka nagala soco, TV-gana ka fogow. Magacaaga iyo halkaad joogto marka hore.
Magacaygu waa Cabdifataax Daari Salma, waxaan joogaa degmada Hodan, xaafadda KDB.
Cabdifataax, soo dhawow. Su-aasha aad weydiin lahayd iyo ra'yi haddii aad wado barnaamijka, dabcan wuu kusoo dhaweynaya.
Sheikha waxaan weydiin lahaa, waa maxay doorka dhalinyarada kaga aadan nolosha, maadaama barnaamijku uu yahay mawduuc looga hadlayo nolosha islaamka? Waa maxay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed kaga aadan nolosha
Waa hagaag.
iyo horumarka dalka?
Waa hagaag. Wax ra'yihoo aad barnaamij ku naysaa ma jiraan?
Ra'yiga barnaamijka aan ku biirinayo wuxuu yahay, maadaama Soomaaliya ay dowlad leedahay muddo ka badan 23 sano, dalkuna uu musuqmaasuq iyo dhibaato ku jiro, in ummadda Soomaalida o dhan ay u laabtaan kitaabka Ilaahay oo kitaabka Ilaahay ay qaataan, oo Soomaalidu waxa weeye dee dastuur annaga nalooma soo saarine, dastuurkuu noo qoran yahay, dastuurka laga dhigta kitaabka Qur-aanka.
Waa hagaag, waa mahadsanta, waa mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Fakarkaagana waan soo dhaweyneynaa. Haye, su-aashii lagu weydiiyey shacab.
Waa su-aal wajiiha. Horta doorka dhalinyaradu walaalka waa ku mahadsan yahay, waa door daliici ah. Daliici waxa laga wadaa door horseeda waay. Mar kasta waa horseed, mujtamac kastana wuxuu horumar iyo khayr ku gaaraa dhalinyaradiisu inay horkacdo. Waxaan aaminsanahay haddana doorka dhalinyarada aad buu u fiican yahay Soomaaliya, weliba xilligan la joogo. Inta badanna Soomaalida gobollada xataa in badan kamidana waa soo maray. Dibaddana hadda waxaan ka imid isbuucii hore South Africa oo aan bil muxaadarooyin iyo liqaa'aad kula sameynay jaaliyada Soomaaliyeed oo aad u ballaaran meesha joogta. Runtii waxaa socday dil fiican oo ah inay dhalinyaradu kaalintoodii ay soo ceshanayaan. Waxaan xasuusanaa Soomaaliya bilowgeedii la asaasaya dhalinyaro ayaa horkacday.
oo masiiradeedii. Maantana waxaa hor socda waa dhalinyaro. Waxyaabaha aan soo aragna waxaa kamid ah, waan ku faraxsannahay waxbarashadii inay dhalinyarada usoo jeesatay, oo iyo maanta 100,000 oo arday ka badan lagu qiyaasay dadka jaamacadaha maalin walba aada, oo ilaa 50,000 oo gudaha ay joogto Soomaaliya, marka laga soo bilaabo jaamacadda Camuud ilaa Kismaayo jaamacadda ku taalla, intuu dhexaysa arday jaamacadaha ku yaalla, 50,000 ay dibadaha wax ku barato. Dhowr wadan aan soo maray, Malaysia iyo kamid tahay iyo Indonesia iyo kulli waa kusoo arkay arday, iyo Jordan iyo waa kusoo arkay arday Soomaaliya, South Africa ugu dambeysay. Taana waa farxad weyn. Qayb labaad, waxaa maanta hor socda ganacsiga iyo mashaariicda dib u dhiska iyo mashaariicda horumarineed noocay rabaan ha ahaadaano, oo magaalada Xamar iyo gobollada ka socda iyo Puntland iyo Somaliland kulli waa soo maray. Waxa weeye waa dhalinyaraha hogaaminaysa, iyadana waa qayb aad u muhiim waay oo horumarka bulshada ka mid a. Qaybta saddexaad waxa weye nabadgelyada iyo soo celinteeda. Waxaa aaga taagan meel kasta oo socda oo isbaarooyinka qaadaya oo amniga sugaya, habeen maalin soo jeeda. Inkastay u baahan yihiin horumar badan loo sameeyo, dishibliin loo sameeyo, xuquuqdooda la sugo, iyaga laftooda horumar loo sameeyo. Waan rajeynaya inay heerkay joogaan kor looga qaado, laakiin haddana waa dhalinyaro wey. Marka horta kaalinta dhalinyarada iyo weliba gabdha, dhalinyaradu marka dhalinyarada hadla weli gabdha wada jira, waa kaalin aada u fiican wey. Laakiin waxaan qabaa dhalinyaradu boogaha qabyaaladda iyo boogaha afkaarta qaldan meesha rabta ha loo tiiriyey oo jirta inay ka fogaadaan, oo ayagu ay diintooda islaamka iyo dalkooda maarata horumarintiisa iyo jacaylkiisa intay ku midoobaan inay dalkooda horkacaan oo ay kaalin weyn qaataan. Arrintaas waa soo jeedinaya. Arrintan yaroo tacliiqa sheekh uu ku daray, diinta islaamka in lagu dhaqmo, dad aqoon u lena ay diyaariyaan nidaamka dowladnimada, dowlad casriya iyo diinta islaamka lagu dhaqmo waa la iswaafajin karaa, laakiin dad aqoon lay u baahan tahay inay isu diyaariyaan. Diintuna waxay ku dhisantahay masaalix ku dhisan tahay iyo khayr.
Si aan waqti uga faa'iidaysano, daawadayaasha ayaan fursad siinayaa. Qofka ku jira hadda qadka ayaan u yeeraya. Hallo, hagaag, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale oo xiga ayaan rabaa inaan iminkana fursad siiyo. Hallo daawade. Waya shaal, haddii aan kuusoo laabto, haddii aan daawadahaasi u laabto. Hallo daawade. Hallo. Waya, waa mahadsan tahay Shacali Wajiis. Haddii aan adig kuusoo laabto su-aashii uu ku weydiiyey daawadaha naga soo wacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo ku saabsan dhinaca dhalinyarada, dhinaca diinta islaamka haddii loo eego, dhalinyarada Soomaalida iminka joogta Xamar ama guud ahaan wadanka ma u diyaarsan yihiin barashada diinta, mise joogaan goobaha lagu barto sida masaajidada oo kale?
Ficlan ha, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maanta waxaa jira iqbaal aada u weyn oo ah diinta barashadeeda, ama ha ka bartaan diinta iskuullada, maxaa yeele manaahijta hadda maanta wax lagu baro ilmaha lagu tarbiyeeyo diinta islaamka ku dhisan tahay, ama jaamacadaha lafteeda oo dad wanaagsan oo saalixiin inta badan ay gacanta ku hayaan, ama ha noqoto masaajida oo ah iyaga manbac dacwadaba oo asal ah. Xaaladaha nabadgelyo way saameeyeen dabcan, oo jamaacadu siday ahaa jirta waagii burburka nabad ahay ma jirto, cabsiyaa iska jirta dadka qaarkood, laakiin guud ahaan iqbaalka masaajida iyo camiradoodana waa fiican yahay. Dhalinyaraduna doorka ugu sarreeya iyagaa iskale maanta. Runtiina dhalinyaradu daaqaad badan baa ku jira, laakiin ama awoodo badanaa ku jira, laakiin waxay u baahan yihiin jawi nabadgelyo ay kusoo bandhigaan iyo kalsooni badan in la siiyo, furas badan in la siiyo. Marka runtii waxaan rajeynaya dhalinyarada in ihtimaam gaara la siiyo ama si gaara ahmiyad loo siiyo, si ay daaqaadka iyo awoodaha ku jira ay iyo ibdaacaadka iyo maskaxdooda himilada ay xambaarsan ay usoo bandhigaan. Mathalan waxaan mithaal usoo qaadan karnaa mathalan TV-giin xataa iyo kuwa lamida, dhalinyarada iclaamka kaalinta hadda doorka meediyaha ay uga jirto. Runtii dhalinyaro yar oo dhalinyaro ahoo adiga daadaada kaleeto adaa dheer fadhiyo oo 20 jiro iyo 22 jiro iyo 25 jiro ugu badnaan ah ilaa 30 sano kan ugu weyn oo dhici karta inuu gaaro, ayaa maanta iclaamkii horumar fiican ka sameeyey. Idaacadihii waxay u baahan yihiin kaliya in mustawada kor loo soo qaado, koorsooyin loo diro, xooga dhaqaalahooda la kobciyo, ay gaaraan inay dhaqaaqi karaan, inay amniga loo sugo oo dhibaato badan baa gaartay runtii. Ilahi naxariisto, qaar badan xataa macnalaan la iska dilay, kuwa joogan Allah xifdiyo, kuwii horena Allah naxariisto. Marka dowrka dhalinyarada mar kasta waa hormuud, laakiin waxay u baahan tahay iyaguna inay isku xir fiican yeeshaan, horumarna loo
Meeshaas igu hay, waan kusoo laaban doonaa. Daawadaha qadka ku jira. Hallo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Axmed Cali Abshir.
Haye Axmed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Walaag.
Waayahay, soo dhawow, su-aal iyo fikir waxa aad hayso, sheekh waa ku maqlaya.
Maasha Allah, adiga wariyaha Sheekh Cali Jiis, dhammaan muslimiinta daawanaya barnaamijka, waqti marka waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum salaam.
Marka labaad sheekha waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal.
Haye.
Su-aasha koowaad ee sheekha weydiinaa waxay tahay, ma la dhihi karaa culimmada Soomaaliyeed waxay ka gaabiyaan
Inay ummadda Soomaaliyeed u kala bayaaniyaan farqiga u dhexeeya qaran iyo qabiil.
Haye.
Midda labaad waxaan leeyahay shiikha ma wuxuu yidhi dhalinyarada waxay jira meel ay diinta ku bartaan masaajidadii. Masalan hadda Muqdisho kale haddaa degma dhinac ku taal ku tukato jimcada oo shiikha ciwaanku ka hadlo khudbada, jimcada kalena dhinac kale ku tukato ciwaan.
Waya, daawadahaasi waxaan filayaa inuu ku weydiiyey su-aal ku saabsaneed su-aalihii hore ku saabsaneed oo ku aadan dhinaca dhalinyarada iyo barashada diinta islaamka.
Nacam, iyo ha su'aal ah culamada doorka inay dadka u caddeeyaan qabyaaladda. Runtii waa su-aalo wanaagsan. Horta midaan ah qabyaalad dadka in loo caddeeyo khatarteeda, lana baro qarannimada iyo dowladnimada iyo diinta iyo alla kacabsiga iyo walaalnimada islaamka waa mabda asaasiya. Markastana culamadu way ka hadashaa, waana kasi hadli doonaa. La garanaya mar walba inay culamadu ka digi jiraan khatarta qabyaaladda, laanna qabyaalad wax ka xun ma jiraan. Waana wax qofka in lagu naco qabiil ama qabiil lagu dilo ama qabiil lagu soo dhaweeyo wax saxa maahan. Diinta iyo dadnimada iyo baxnimadana ka hormaraysa taas. Qodobka labaad, midaan ku saabsan dhalinyarada iyo waxaan malaynaa hadda warka ugu dambeeya khadka warga wuxuu ahaa in afkaarta xataa diinta nafteeda barashadeeda aysan midaysnayn oo masaajidna wax ka dhegeysanaysa mid kaleeto ay dhici karto fikir kaleeto afkaarta kasoo horjeeda, macnaha qaab noocaasaan u fahmayay. Taa waxa waaye waxay kamid tahay waxyaabaha dib u dhaca ummadda Soomaaliyeed kala soo darsay, in afkaartu aysan midaysnayn ama u midaysnaan weyso aragtiyooyinka siyaasadeed oo kala duwan, ama ha noqoto mafaahiimta diiniga lafteeda oo lagu kala duwan yahay, ama ha noqoto cudurkan qabalka laftiisa iyo siraaca ka jira.
Waqtigaan haya, aad baad umahadsantahay. Waqtigaan haya qadka telefoonka iyo qadka ku jira. Halo, toos ugu jirtaa.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi, waxaan ku suganahay degmada Boondheer.
Haye, ku celi magacaaga, maxaa tiri?
Axmed Maxamed Cabdi, waxaan ku suganahay degmada Boondheer.
Waaya Axmed, soo dhawow, maxaad weydiinaysaa sheekha?
Hadda sheekh waxaan weydiinayaa nigoo salaad ku jira
Haye.
oo haddana rakacada labaad kusoo gaaray.
Aha.
Halo.
Halo, waa lagu maqlayaa dabcan, su-aashaada horu wado, sheekh wuu ku maqlayaa. Waayahay, daawadahaas waxaan filayaa inuu ka mashquulay qadka. Daawadaha kale ee ku jira. Halo, waayahay, daawadayaasha waxaan ku wargelinaynaa inay ilaaliyaan anshaxa barnaamijka, islamarkaana ay ka fogaadaan TV-ga oo si toosa ay noogala socdaan lineka. Marka ay soo galaan qadkana dabcan waxaan ku wargelinaynaa inay si toosa su-aasha ay doonayaan u weydiiyaan Sheekh Cali Wajiis oo jawaabi doona hadduu eber raalli ka noqdo. Daawadaha qadka ku jira ayaan iminka u wacaya. Hallo daawade.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa dhowahay walaal, waa Akhyaar oo ku sugan Wardhiigley waa walaal.
Haye Cabdullaahi, soo dhawow. Sheekha maxaad weydiinaysaa? Fikirse maxaad haysaa barnaamijka guud ahaan?
Sheekh Aljiis waa salaamayaa, adigana waa salaamaya weriga. Su-aasha sheikha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, halo.
Waa lagu maqlayaa dabcan, su-aasha soo daa.
Su-aasha sheikha inaan weydiiyo waxaan rabo waxay tahay, sheikh horta wuxuu ka hadlaya arrimo badan. Culamada maanta waxaa umalaysaana inay ka gaabiyeen arrimihii diinta faafinteeda. Ma laga yaabaa culimada in ay magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan meelo qaar ah oo ay diinta ku faafiyaan, oo ay dhalinyaradii hadda u go'day jaamacadaha ee diinta aan lagu barnin ee maadooyinka lagu barto? Ma laga yaabaa jaamacadooyin gooni ah inay furaan, macnaa dowladda iyo culimada intay isu tagaan ay diinta halkaasi dhalinyarada ay ku bartaan? Ma laga yaabaa? Su-aashaa weydiinaya.
Waayahay, su-aashaada sheekh ayaan u gudbinaya. Hay shacab.
Axmed aad u mahadsan yahay, waa su-aal fiican oo wajiih ah. Waxa waaye horta diinta islaamka sida loo barto qaab kala duwan loo baran karaa. Masaajiddu waa masdar aada u fiican oo qadiim ah, xadiidna weligiisna jiri doona, meelaha ugu khayr badan ay kamid tahay. Waxaa kamid a hadda meediyaha aan fadhino kaleeto oo hadda meesha waxa ugu weynba ah oo darsigaas muxaadarada ama darsiga laga bixiyo meeshaas, waxaa laga yaabaa masjidka 1000 qofood haddii ugu badato ama dhowr boqol oo qofood aa dhegeysanaysa, laakiin media waxaa dhegeysanaya intaas soo malyan oo qofood, waana kaydaysan yahay, waa lagu soo celi karaa, qofta dhaafsi kale heli kartaa, waxaa laga yaabaa YouTube-ka inuu ka geli karo qofku. Marka waa meelaha ugu wanaagsan ay kamid tahay diinta laga fidiyo, uguna ajir badan uguna baaxad weyn.
Waxaa kaloo kamid ah hadda aan u malaynayo meesha su-aashiisa udhacaysana ay tahay, wadamada islaamka waxaa la sameeyey ewel masaajida qofka hore taqliidiga masaajida kaliya kusugnaa jirta, laakiin hadda waxaa la sameeyey maraakiis waaweyn oo qaarkood hoteela ku dhex yaaliin oo shirar loogu talagalay, qaarkood iyo meel kale laga sameeyey oo ay dhici karto qaab habaysan leh oo la duubi karo barnaamijkii oo aada loo ilaalinayo masalan oo amnigeedu sugan yahay oo dhowr kun oo qofood ay imaan karto, xataa dadka ugu sarreeya dowladda ay soo fadhiisan karaan oo muxaadarooyin laga bixiyo. Barnaamijkaas wadamada islaamka inta badan waa ka jira, laakiin anagu Soomaaliya hadda cusubnahay, waxaan u malaynaya in la gaari doono. Marka taana waa qorshaha waa ku jirtaa, dacwada kale caamkana way socotaa, ama media ha marto ama ha marto masaajida ama si kale loo gudbiyo. Nacam.
Hagaag, waan filayaa daawadihii naga soo wacay degmada mid kamid a degmooyinka magaalada Muqdisho inuu jawaabta su-aasha uu ku weydiiyey jawaabtiisa aad ka qanacday. Daawadaha xiga ayaan rabaa inaan u waco. Hallo daawade.
Alo.
Ha walaal, halkeed joogtaa? Magacaaga maxaa la dhahaa?
Magacayga Axmed Cabdi.
Haye Axmed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Boondheere.
Waaya, soo dhawow, su-aal iyo ra'yi maxaad wadaa?
Waxaa sheekh waxaan weydiinaya, qofka islaam mar hadduu ridoobo oo gaal noqdo, islaamnimada ku soo noqon karaa?
Ku celi su-aashaada si lagu fahmo.
Qof oo islaam ah hadduu ridoobo gaal noqdo, islaamnimada ma kusoo noqon karaa?
Waaya, wuxuu daawada, haddii aad na maqlayso, kusoo celi su-aashaada Si tartiiba.
Tartiibka, tartiibka.
Waxaan ku dhahay qofka islaamka ah hadduu ridoobo
Ha. Haye.
ma kusoo noqon karaa islaamnimada?
Waaya, haye shacab.
Waxaan u fahmay inuu qofka muslimka hadduu diinta ka baxo ridoobo, islaamka ma soo noqon karaa? Ha, dabcan waa kusoo noqon karaa. Ridada axkaamteeda waxaa kamid ah qofku walciyaadu billahi hadduu ridoobo, ridaduna waxa waaye waxay qofka ku sugnaan kartaa ama isagu inuu cadaysto, yiraahdo diinta waa ka baxay oo si cad u yiraahdo, ama uu la yimaado ficil ama caqiido diinta uga baxayo laakiin aan ixtimaal iyo shaki geli karno, waadix oo cad. Taas hore waaba iska caddahayba. Tan dambe hadday dhacdo waa la baaraya, waa la sugaya. Haddii la sugo waa loo yeeraya qofkaas. Waxa uu yeeraya dadka ku shaqa leh, ama ha noqdaan garsoorayaasha ama culummada ama mas-uuliyiinta dowlad markaas hadday jirto ila akhiri, waa lasoo joojinaya. Waxaa laleeyahay miyahow hadduu yiraahdo diinta waa ka baxay, waa ka baxay, hadduu yiraahdo caddaysto, ama la yidhahdo ficil lagu sugo ama qowl inuu diinta ka baxay caddaynaya, waxaa laleeyahay diinta islaamka waad ka baxday haddaad ictiraaftay, adaaba qiranaya, haddaadan ictiraafin ficilkan qowlkan uga baxday, Ilaahay ka baq, soo noqo, tooba keen. Haddii uu tooba keenu yidhahdo waa qaldamay waana soo noqday, oo soo noqon karaa islaamka. Dabcan su-aashuna saasay ahayd. Haddii uu diidana axkaam kale leedahay, laakiin hadda nama weydiin saaxiibkeen.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waktiga oo aada noo haya ayaan rabaa inaan iminkana daawadaha kale u waco. Hallo. Waayahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Barnaamijka aad daawanaysaan waa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaana marti ku ah Sheekh Cali Wajiis oo kamid a culamada Soomaalida ee sida weyn looga yaqaano gudaha wadanka Soomaaliya iyo dibadiisaba. Qofka ku jira qadka ayaan haddana rabaa inaan la hadlo. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daawada, magacaaga iyo halka aad joogto?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Umu Najiib.
Haye.
Waxaan joogaa, waan ku noolahay degmada Waaberi.
Waaya, maxaa doonaysa inaad weydiiso sheekha martida ku ah barnaamijka?
Walaalo, marka hore sheekha iyo adiga waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan sheekha weydiinayaa walaalo.
Ha.
Walaalo, qof dumara ayaa waxay tiri micnihii qof sheekh ii weydiiyey kelmad.
Haye.
Marka kelmaddaa waxa weeye, waxay tiri nin baan wada joognaa oo i qabo. Ninkaa waxay tiri micnihii waqti walba wuu afxumeeyaa oo wax kaleba micnihii iguma afxumeeyo, wuxuu caynayaabay tiri hooyaday ama aabahay.
Haye.
Marka walaalay waxay tiri bal sheekha ii weydiiye, haddii aan ka tago diintu maxay ka qabtaa ninkaas aan ka fogaado?
Waayahay, sheekh waa ku maqlayaa dabcan, su-aasha jawaabtiisana isaa looga fadhiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa qof muslima in la caayo oo lagu xadgudbo, ama waalidkiisa ha la caayo ama shaksigiisa ama ma banaan, waa xaaraan. Ilaahi subxaana watacaala waa xarimay, waxayna kamid tahay kabaa'irta. Haddii qofkaas la caayayo uu yahay qof waalid ah oo ama isaga dhalay ama xaaskiisa dhalay ama si uun waalidooda ama raximkiisana, dembigu waa sii weynaanaya. Horta ninkaas waa qaldan yahay, aad buu u khaldan yahay. Waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay ka boqo oo uu iska daayo xaaskiisa inuu Waalidka xushmad iyo ixtiraam buu ka mudan yahay, cay kama mudna. Inuu wax wanaagsan ku yiraahdo, wax wanaagsan uu qabto keliya waajib ku ah. Marka waa inuu ka tooba keeno. Ama midda ku saabsan gabadha su-aasheeda, ma ka tegi karaa? Maya, kama tegi karto, leanna waxa waaye caqdiga ka dhexeeya ee guurka ah ee sharciga ah ku buri maayo inuu waalidka uu caayo, ma ku buraayo, mana ku fasaqmi karto, mana ku furmi karto arrintaas iyada ah. Laakiin ninkaas waa uu dembaabayaa. Marka waxaa la doonayaa inay iyadu ay waajibka sharciga ah lagu leeyahay ay ka gudato, gurigeeda ay joogto, ilmaha haddii carruur leedahay ilmaheeda dhaqato, haddaysan lahayn Ilaahay weydiisato, ninkeedana xuquuqdiisa siiso. Laakiin marna ma banaano in ay guriga uga tagto liajli asagana waxaa waajibka Ilahay inuu ka boqo oo kasoo noqdo. Waxaan gabadha kula talinayaa haddii intay waaniso oo caqli celiso oo diido, inay gaarsiiso dadka qaraabadiisa la oo xurmeeyo oo ixtiraamo, ama culummada diinta ee deegaanka waa beri hadday degan tahay, deegaanka degan tahay deriskeeda ah, si ay arrintaas sidaa uga ashtakooto, ama qaadiga xataa u gudbi kartaa, qaadiga degmada ama qaadiga gobolka intay u tagtay dhigi kartaa ninkan waalidkeeda caaya. Marka waa la zajrinaya, waa laga mancinaya, waan laga wacdinaya, waan laga waaninaya. Marka taasaa waajiba, laakiin marna guriga kama tegi karto, maxaa yeelay guriga in laga tagaa wax kaam kale u baahan tahay, arrin sahlan maaha.
Way aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Islaamka iyo Nolosha oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal studihiisa magaalada Muqdisho si toosa, weliba oo martina noogu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culamada Islaamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intuu barnaamijka socday anigoo Axmed Nuura ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan lamid ku kulmayna waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.